Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Rajab Ismaaciil Saalax, garyaqaan ka mid a garyaqaanada Somaliland baan ahay. Waxaan ahay guddoomiyaha xarunta horumarinta bulshada, xarun ka shaqaysa arrimaha bulshada iyo kobcinta arrimaha bulshada oo Jamhuuriyadda Somaliland hore looga aasaasay. Ilaahay caafimaad ha siiya annaga iyo Ibraahim Hadraawi, Maxamed Xaaji Ibraahim Warsame Hadraawi. Xaruntaas baan guddoomiye ka ahay. Maanta waxaan halkan ka rabaa inaan ku qabto shir jaraa'id oon kaga hadlaya arrimo door ah ay ka mid yihiin qorshayaasha Somaliland lagaga dhigi karo waddamo horumaray, dhallinyarada iyo shaqo abuurka, siyaasadda arrimaha dibadda, ganacsiga iyo wax soo saarka iyo sixir bararka. Insha Allahu tacala shantaa qodob baan rabaa inaan si yaroo kooban uga hadlo. Marka koowaad, qorshaha Somaliland lagaga dhigi karo waddamada hor yaalla, waddamada horumaray. Kow, horta madaxweynaha ayay wax waliba ku xidhan yihin. Madaxweynuhu hadduu soo istaago, hadduu soo fadhiisto, hadduu gogasha wada tashiga yimaado, gogasha wada hadalka yimaado, waxa weeyaan wax waliba waa hagaagaya. Madaxweynuhu waxaa hor yaalla shaqooyin baa hor yaalla oy aan ka xusi karo. Saddex qodob baan horta ka xusi karaa madaxweynaha shaqooyinka hor yaalla ee loo baahan yahay inuu wax ka qabto. Waa kow, komishankii xuquuqul insaanka qaranka wakhtigii waa ka dhammaaday. Iyada waxaa loo baahan yahay inuu komishan cusub soo magacaabo oo procedure-kii loo soo marayey guddigii soo xulayay ee ka koobnaa golayaasha baarlamaanka, guurtida iyo maxkamadda sare iyo civil society-ga inuu soo dhiso ayaa sida ugu dhaqsaha badanna looga rabaa madaxweynaha. Waxaa qodobka labaad laga raba waxa weeye inuu shirweyne qaran qabto oo xajiimooyinkii doorashada soo gaadhay ummadda iyo nabadda sidii loo ilaalin lahaa, taana waxa weeyaan madaxweynaha looga fadhiya. Waa qodobka saddexaad ee madaxweynaha looga fadhiya, waxa weeyaan inuu wada tashi ballaadhan sameeyo oo aqoon-yahanada dalka la tashado ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Qorshaha Somaliland haddaba lagaga dhigi karo waddamo horumaray, aniga waxay ila tahay, kow, dhawaaq baa dunida inooga imanaya Carabta. Inaynu dhawaaqa horta dheg jalaq u siino oo aynu muhiimad gaara saarno, inaynu ka faa'iidaysanno fursadaha Somaliland maanta dunida haysato, aynu haysanno, ay dunidu inoo soo bandhigto, walaalayaal. Inaynu xisaabtan joogtaa ku samayno golayaasheenna, hadday ku hoose noqoto, ku dhexe noqoto iyo ku saraba hadday noqoto. In la dhiso guddi qaran oo horumarinta arrimaha bulshada ka shaqaynaya, walaalayaal. In la qabto shirweynayaal qaran oo lagaga arrinsanayo arrimaha Somaliland hor yaalla, walaalayaal. Somaliland arrimo fara badan baa hor yaalla. Nabaddii baa cilicili ku jirta, sixir barar baa saameeyey, abaar baasan baa saamaysay, dhaqaale la'aan baa saamaysay. Intaba waxaa loo baahan yahay in, walaalayaal, wax laga qabto. Taana waxaa u taallaa inuu madaxweynuhu kow iyo wasaaradda qorshaynta qaranku inay shirweynayaal qaran soo abaabulaan, walaalayaal. In la raadsho deeqo dunida loo raadsho. Oo sidee deeqo dunida loogu raadinayaa? Waxa weeyaan dadka dunida la saaxiibka ah, dadka dunida afgaranaya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaynta qaranka ayaa waxa weeyaan waxay leeyihin war hanala soo caawiyo. Baaq bay dunida u dirayaan, dunidaha, dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabtaba, walaalayaal, waa u dirayaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay Somaliland qodobada lagaga horumarin kara waxaa ka mid ah in waxa weeye in deeqo waxbarashada dhallinyaradeena loo raadiyo. Dhallinyaradeena haddii tacliinta laga dhiso, haddii aqoontooda la dhiso, haddii la tayeeyo, kuwo midho dhalaya, kuwo waxtar le bay noqonayaan, kuwo shaqo kastoo loo dhiiba ka soo baxa bay noqonayaan, walaalayaal. Waxa weeyaan qodobada Somaliland lagu horumarin kara waxaa ka mid ah in la dhiso waddooyinka, in la qurxiyo magaalooyinka. Oo see loo dhisi karaa waddooyinka? Iskaa wax u qabso. Jidkaa iminka Ceergaabo iskaa wax u qabso aynu ku dhisannay, biriishka Hargeysa ee jaarkeenna ah waxa iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Iskaa wax u qabso waa inaynu soo celinaa, waa inaynu bulshada ku wacyigelinaa, war iskaa wax u qabsada aynu nidhaahnaa, walaalayaal. Waxa weeyaan haddaba shaqa abuurka dhallinyaradii baa loo baahan. Waxaan usoo gudbayaa qodobkayga labaad oo kaga hadli doono dhallinyarada iyo shaqa abuurka. Dhallinyarada iyo shaqa abuurka sidee loo samayn karaa haddaba dhallinyarada shaqa abuur ballaadhan loogu samayn karaa? Waa kow, waxaa la qabanayaa shirweyne qaran. Shirweynaha qaran waxaa ka soo qayb galaya dhammaan cid kastoo danaynaysa dhallinyarada. Shirweynaha qaran waxaa lagu dejinayaa siyaasad qaran baa lagu dejinayaa. Siyaasaddaa qaran ee lagu dejiyo ayaa lagu dhaqmayaa, iyadoo laga bilaabayo, iyadoo fursad la siinaya aqoon-yahanada dalka oo kuwa dibadda inooga imanaya la joojinayo, iyadoo la samaynayo sanduuq horumarineed oo dhaqaalaha loogu uruurinayo dhallinyarada Somaliland iyo shaqa abuurka, iyadoo la samaynayo wacyigelin ballaadhan oo dhallinyarada iyo tahriibkana lagaga joojinayo, in la sameeyo siyaasadda shaqa abuurka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal. Siyaasadda arrimaha dibadda qarankeenan wuxuu intaa 26-kaa sanno uu la raadinayaa waa ictiraaf. Ictiraafku muxuu siduu ku iman karaa, walaalayaal?
Ictiraafku wuxuu ku iman karaa waxa weeyaan toddoba, shan, lix qodob buu ku iman karaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo guddiga ictiraaf raadinta qaranka oo guntiga dhiisha iskaga xidha oo miyi iyo magaalaba ka raadiya ictiraafka, walaalayaal. Oo sidee uga raadinayaan? Waxa la tashi ballaaran bay ummadda la samaynayaan, ka miyiga jooga iyo ka magaalada joogaba la tashi bay la samaynayaan. Kadibna la tashigaas bay ku dhaqmayaan. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lasii xoojinaya waa qodobka labaad. Oo sidee loo sii xoojinaya? The case of Somaliland, the legal case of Somaliland international recognition ayaa la xoojinaya. Waa la qoraya: maxay sharciyadda caalamku ka tiri? International lawgu muxuu ka yidhi? Shuruucda ICC xuquuqul insaanku maxay ka yidhaahdeen? Iyadoo inagoo sii diyaarsanay oo kiiskeena sii diyaarinay oo dhinac walba ka sii faaqidnay ayaynu caalamka, shirarka caalamka la tegaynaa, walaalayaal. Shirarka caalamka markaynu la tegno kiisaska, aynu waraaqaheena iyo waxeenaas iyo documentskeena la tagno, dunidu waxa weeyaan way noo habranaysaa, way noo soo joogsanaysaa, walaalayaal. Waxa weeyaan safiiraynu u magacaabaynaa UN-ta, Carabta, waxa weeyaan ayaynu samaynaynaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan, qodobka shanaad, dunidan saaxiib ka dhiganayna, waddamada jaarka saaxiib wanaagsan ka yeelanayna iyo saaxiib aad u wanaagsan baynu ka yeelanaynaa. Waxa weeyaan saaxiib wanaagsan markaynu dunida ka yeelanno, waxay noo soo jiidaysaa in maqaamkeennu meel sare gaadho, walaalayaal. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan wax kasta oo ictiraafka inagaga xidhan ayaynu guntiga dhiisha xidhanaynaa, bajad gooniya ayaynu u samaynaynaa. Waxa weeye aqoon-yahanadeena iyo dadkeena loo soo joogsanayo ayaynu gacanta u gelinaynaa. Waxaanu leenahay: wakaas ictiraafkii raadiya, annaguna waa idinku daba joognaa, walaalayaal. Waxa weeyaan qodobka ugu dambeeya ee rabaa in ictiraafka lagu raadi karo waxa weeyaan ururada iyo aqoon-yahanada dadka sharciyaqaanada dalka cadaaladda ka shaqeeya, kuwa dimuqraadiyadda ka shaqeeya, kuwa dadka u ololeeya madax bannaanida qarannimada Somaliland ayaa program samaynaya. Oo programkaasi muxuu yahay? Somaliland history, Somaliland siday ula xisaabtamay, ula u xalisay dhibaatooyinkii soo maray, Somaliland siday nabad uga dhalisay Geeska Afrika, Somaliland siday dimuqraadiyadda uga shaqaysay una qabatay doorashooyin xor iyo xalaala, Somaliland siday u hirgelisay sharciyadda, isla markaana ay u dhistay hannaan kala dambeyneed oo ilaalinaya shuruucda dhammaan kuwa dalka iyo kuwa international lawgaba, walaalayaal, iyo sida shacbiga Somaliland la rabo ugu ooman yahay in loo abaalceliyo, walaalayaal. Ugu dambayn waxaan ka hadlayaa qodobka sixir bararka oo ummaddeennan aad u saameeyey, walaalayaal. Qodobka sixir bararku waxa weeyaan wax badan baynu ka qaban karnaa, walaalayaal. Waxaynu wax badan uga qaban karnaa waxa weeyaan dhowr qodob oo muhiim ah oo inagoo samayno, walaalayaal. Waxa weeye guddoomiyaha baanka, wasiirka maaliyadda, kuwa cashuuraha ururiya, dhammaan waxa weeyaan wayna shir degdega iskugu yimaadaan. Shirkaa degdega waa in lagu jaangooyaa waxa weeyaan qorshayaal horumarineed oo lagaga hadlayo, waxa weeyaan qorshayaal horumarineed oo lagaga hadlayo waxa weeye sidii sixir bararka wax looga qaban lahaa. Sixir bararka marka qorshayaasha ay soo dejiyaan, kow, qorshayaasha maxaa ka mid ah? In lacagta saami go'an sarifka loo sameeyo, in lagu dabagalo, in waxa weeyaan bangiga dhexe lacagta sarrifo. Waxa weeyaan qorshayaashaasoo dhan bay samaynayaan. Ugu dambeyn qorshayaasha ay sameeyeen ayay fulinayaan oo loo daba joogaya, walaalayaal. Waxa weeyaan qarankeennan haddii shacbigu isku tashado, haddii ummaddu isku tashato, haddii dadku wada shiraan, dadku isku yimaadaan, waxa weeyaan meel baa la gaadhaya, walaalayaal. Waxa weeyaan aan wada tashanno, waxa weeyaan horumar gaadho weeyaan, walaalayaal. Insha Allahu tacaala qarankeenana Ilaahay qaran horumarina ha ka dhigo. Waxa weeyaan ta keliya horumar lagu gaari kara waxa weeyaan war waa aynu iskugu nimaadno madal wada tashineed, tashiga aynu ballaadhino, madaxweyne ilaa iyo caaqil, ilaa suldaan iyo aqoon-yahan, ilaa askari, war aynu wada tashi iskugu nimaadno. Tashi qaran baa loo baahayay. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina wacala alihi wasaxbihi.